Musharax xildhibaan Cabdulaahi Mahdi Xuseen ayaa magaalada Nairobi maanta kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimada Baarlamaanka Soomaaliya. Waryahayga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxnimada xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Mahdi Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Cabdulaahi Mahdi oo ah ganacsade iyo siyaasi ayaa waxa uu musharaxnimadiisa uga dhawaaqay magaalada Nairobi, iyadoo ay kasoo qeyb galeen ganacsato, siyaasiyiin, culummo, dhalinyaro iyo haween. Kursiga xildhibaannimo ee Mudane Cabdulaahi Mahdi uu u taagan yahay ayaa waxa uu kasoo gelayaa gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna ku meteli doonaa beesha Agoonyar Gaabane. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin musharax xildhibaan Cabdulaahi Mahdi Xuseen.
Horta marka koowaad waxaan u mahad celinaa Cabdulaahi oo ah ninaan saaxiibo nahay oo muddo dheer soo naqaanay, muddo badan aan kasoo sheekaysanay wacdiga siyaasadda Soomaaliya ka jira, midda gaarka ee beesheenna ka jira, fikir badan iyo wax ogaal badna aan ka faa'iidaystay dhinaciisa. Cabdulaahi wuxuu wax kusoo kordhinaa choiceska aan ka yeelan doono dhanka siyaasadda. Wax murti iyo kartina wuxuu u yeelaa dooda siyaasadeed ee nagu soo wajahan.
Imaatinkaanu wuxuu u yahay tusaale in Cabdulaahi Mahdi Xuseen aan u aqbalnay inuu noqdo xildhibaankeenna soo socda ee nagu matali doonaa dowladda dhexe, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo intaa dheer, xaqiiqatan waxaan ka mid nahay qowmiyadda la sheegay yarkan hadda halkan meeshan uu ka sheegay. Weliba waxaan nahay qaybteedii qurbo joogtaa la dhihi karaa, inkastoo waddankii aan ka agdhownahay. Hore nooma soo marin in sidaanoo kale inta nalo kugu yimaado, wax naloo kaga codsado, naloo ogeysiiyo.
Ilaah mahad iskale oo nagu kulmiyo xafladdan qiimaha badan leh ee walaalkeen Mudane Cabdulaahi Mahdi Xuseen, murashaxa u taagan xilka shanta Agoonyar Gaabane, inuu ku hogaamiyo 4ta sano soo socota, insha Allah. Marti sharafta qiimaha leh, waxaan ka codsanaynaa inaan xildhibaanka aan hoo iyo hilaba la kor istaagno oo aan taageeradayna aan siino, sida aan noogala bartay waagi aan maxaa laayay bulshada ku dhex jirnay aqoontayna hore. Waa mahadsantihiin. Sidaas iyo si lamid ah waxaan soo jeedinaa in walaalkeen Cabdulaahi oon aqoon badan u leenahay waayigiisii Tanzania dadka oo Soomaaliyeed caawi jira oo dadka xabsiyada ku jiro, waagiisii oo maxaa laayay Tanzania aan ku baranay, oo ka weyn yahay nin hadda qabiil oo yahay nin qaran. Waxaan idinka codsanaynaa walaalkeen bahda Agoonyar Gaabane Nairobi ku sugan inaynu soo dhoweyno.
Xildhibaan ninka la yidhaha Cabdullaahi Mahdi waxaan ka rabnaa inuu danta dad maanta agoona guur u dhigtay, danta agoon uu ka shaqeeyo, shisheeye kalkaal, calooshiis la cayaar, mataqaana qaac raac. War inaad noolaan karto inaad aamintaa la rabaa.
Marka hore waan ii salaamayaa dhammaan beelweynta Agoonyar Gaabane. Waanu ku faraxsanaynaa gabdhaha Agoonyar u hadlo. Sidoo kale waan soo dhaweynayaa sharax xildhibaan Cabdulaahi Mahdi. Insha Allah waxaan u rajeynaa inuu ku guuleysto kursiga Agoonyarne. Sidaa wada ognahay, hal iyo laba iyo saddex uma tartamayo, waa kursi aada u culus. Marka waan soo dhaweyneynaa.
Soo dhawow, waan ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan waan ku taageeraynaa. Waxaa tahay xildhibaanka keliya oo ugu horeeyo, waxaa tahay xildhibaanka keliya oo ugu horeeyo intuu soo hor istaagay dadkiisa ku yidhi xildhibaannimaan rabaa, oon marag hoos ugu soo dooranaynin. Waxaan rabnaa maadaama aan kaa aqbalnay oo kugu nimid xafladan inaa ahaato nin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad u dhalatay gobolka Jowhar, degmada Mahadaay, Wiirtuugo, Ceelbaraf, Biyo Cadde, dhammaan inta aan ka soo jeedno nin wax u qaban kara inaad tahay.
Cabdulaahi waxaan leeyahay waa daacad, waana dood yaqaan, dadkiina dantiina guudnimo u diyaar. Marka hala doorto. Dib u dhacaana daashadeen, dib u dhacaana daashadeen. Cabdulaahi daldhisid ma u dooranaa? Marka aadaa u mahadsantihiin. Soo dhawo, mudane Cabdulaahi.
Waxaan sheegaynaa in tuulooyinkii, degmooyinkii aad ka soo jeeda ama aada ummadda ku metelaysay aysan xaaladooda aysan ahayn safe. Adiguna waad og tahay.
Anu intaas ka badan hadda inaan kusii hadal kusii dhaqaaqana ma doonayo. Waxaana ka hadlay aqoon-yahano. Marka waxaan leeyahay walaalkay Cabdullaahi, walaalkay xildhibaan Cabdullaahi Mahdi Xuseen, soo dhawow.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan Cabdulaahi Mahdi Xuseen ayaa waxaa u mahadceliyey dadkii kasoo qeybgalay munaasabadda uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in wax badan uu ka qaban doono deegaanada uu ku mateli doono kursiga baarlamaanka ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh, beelweynta Agoonyar Gaabane, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum. Marka xiga waxaan uga mahad celinayaa dhammaan walaalahayga isoo ajiibay sida weyn ee mugga leh igu yimid, taas oo ahayd inaan xafladdan aan ku shaacinaynay qaybteedii hore oo hordhaca ah, maadaama ay tahay halka mudan in lagu shaaciyo si weyn ay tahay deegaanka gudaha magaalada Muqdisho iyo carrigii Jowhar ilaa iyo Maxadaay ilaa iyo tuulooyinka. Haddii insha Allah intii aan gaari karo waan gaari doonaa insha Allah, waana gaarsiin doonaa dareenka iyo xilka aan ugu socdo beelweynta Agoonyar. Geed geed walbana u hoos fadhiisan doonaa iyo meel walba ay joogaan inaan ugu tago. Marka waa aadaan ugu mahad celinayaa, iyadoon ogsoonahay maanta inay tahay maalin shaqo, inta badan dadka halkaan joogan yihiin dad goobahooda shaqo soo wada xiray. Marka taas aadaan ugu mahad celinayaa. Dhabtina waxaan rabaa inaan hal mid aan sheego. Waxaan raadinayo waa kursi, kursigaas dadadu igala dhexeeya walaalaheya. Haddaan helay, haddaan waayo, mar walba saa horena idinkuu shaqaynayay, haddana waxaa dhiirigelin igu siisay inaan mar walba aan idin shaqeeyo. Anoo xil hayn, anoo xil hayo, waxaan idinka ballan qaadayaa inaan Agoonyar Gaabane aan u taaganahay una taagnaan doono. Marka kadib markaan arkay culayska ka jira beesha dhexdeeda, xaaladaha ka taagan deegaanada, islamarkaana la tashiyo badan la sameeyey, waxaa ii soo baxday inaan ahay shaksiga wax ka bedeli kara beelweynta aan ka dhashay ee Agoonyar Gaabane. Waxaan ahay shaksi waayo aragnimo ku filan leh, islamarkaana wax badan ka qaban kara horumarinta dadka deegaanka aan ka soo jeedno, hadduu Alla idmo, oo waqtiyadii kala dambeeyey ee lasoo maray aan wax muuqda loo qaban. Waxyaabaha aan qaban doono haddii Alla idmo, haddii aan ku guulaysto kursiga xildhibaannimo, waxaa ka mid ah: 1, horumarinta deegaanka iyo adeegyada bulshada. Sida aan la soconno, waqtiyadii lasoo dhaafay wax muuqda lagama qaban deegaanada ay beesha degto. Waxaan muhiimadda siin doonaa in aan wax ka qabanno dhibaatooyinka ka jira deegaanada, aniga wax ka qaban doona sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wixii la halmaala.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.